Raxmaan raxiim. Maanta waxa aanu sii wadnay ololihii lagu kontarooliyey gaadiidka waddanka ka shaqeeya oo lagu hubinayey gaadiidkan waddanka laga isticmaalayo haddii sharciyaddoodu saxan tahay, sida tusaale ahaan darawaliinta gaadiidka wadoo kale liisankooda in la hubiyo, ruqsada inay u haystaan inay gaadiidka kaxeeyaan. Ololahaasoo aanu iska kaashanay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka bileyskaba, oo shir laba wasaaradda gaadiidka iyo ciidanku ay wada yeesheen qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa. Ololahaasoo runtii socon doona ilaa laga ciribtirayo oo ama laga gaadhiyo ujeeddadii aanu ka lahayn, oo ah in la waayo qof bilaa ruqsad gaadhi ku wata. Sidaa ogtihiin, ujeeddada ka dambaysa ololahana wax kale maaha. Sidaa ogtihiin, shilalkii baa waddanka ku batay, dhimashooyin badan baa dhacay. Annagoo ka tacsidayna dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii iyo shilalkii badnaayee dhacay, waxay dowladdu go'aansatay, sidii madaxweynuhuba na faray oo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinkaba uu faray madaxweynuhu, in tallaabooyin la qaado. Tallaabada ugu weyn waxa weeyaan in wadayaasha gaadiidka dowladda iyo gaadiidka kaleba la hubiyo in qofkan gaadhigu, waayo gaadhigu waa hub, gaadhigu marbuu inta hubku dilay in ka badan dili karaa. Marka qofka la siinayo rukhsadda ee loo tababarkii ka baxaya ee darawal saxa ah wuu wadi karaa gaadhigii, qadarku isagoo halkiisa yahay. Laakiin waxaa waddankeena ka buuxa dad badan oo kheyr mas-uuliyiina oo iyagoo aan rukhsad haysan gaadhigii iska wada oo xawaaro sare ku wada. Waxaa ka mida booyadaha ee runtii biyaha soo dhaamiya, waxaa ka mida iskarogooyinka soo qaada ciidda, waxaa ka mida darbasaska ardayda qaada subaxdii oo si kheyr mas-uuliyo u socda. Sidaa imkaba arkaysaan, maanta halkan waxaa lagu soo xareeyey ilaa 200 bay ku dhadhow yihiin gaadiidka halkan lagu soo xareeyey. Ololuhuna ma joogsan doono. Maanta Hargeysaanu ka bilownay, gobollada dalkao dhan insha Allah berri ama saa dambe ka bilaabayaan. Waxaana looga dan leeyayo in lagu hubiyo badqabka dadka reer Somaliland muwaadiniinta ah, si nabadgelyadooda loo ilaaliyo. Intaasaa ujeeddadiisu tahay, waanu socon doonaa. Marka halkan waxaanu doonaynaa inaan dadweynaha reer Somaliland iyo dadka kale ee reer Somaliland ahayn Somaliland ku noolba inaanu halkan baaq uga dirno qof walba inuu liisankiisii soo doonto. Haddaan lagu ogolaanin gaadhi inaad wadoonad liisan haysan, ma wadi kartid. Sharciyadda soo mar. Dhammaantoon dadka waan ku boorigelinaya inay yimaadaan. Waxaa kaloo halkan aan uga sheegnaa dadka qurbaha ka yimid ee liisan dibadda ku soo qaatay, muddo sanadabaa sharcigu u ogolaya. Sharciga Somaliland xeer number 56 wuxuu u ogolay muddo sanada inay ruqsadiisii dibadda uu ku wato. Sanad hadduu kasii badsanayuu joogaya dalka, waxaa laga doonaya inuu beddesho, indhihiisana la taskareeyo siduu wax u arkayo. Marka intaasuu daaran tahay ujeeddadeenu waa intaa. Aad iyo aad.